Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidanka nabadgelyada booliska, ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliyihii ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa qof ay ku weyn tahay qarannimada Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay dhisidda ciidanka booliska Somaliland, kuna caanbaxay daacadnimo iyo dulqaade.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsi tiiraanyala u diraynaa, Allaha u naxariistee, geeridii ku timi janankii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo aan leenahay ummadda reer Somaliland basamir iimaan Allaha ka siiyo. Aniga oo ku hadlaya afkii maamulka gobolka Saaxil, waxaan leenahay naxariista janno Allah ka waraabiyo marxuumka. Taariikhda ayaa qori doonta. Waxaan ka markhaati furaynaa inuu nin fiican ahaa oo qarankan kaalin muhiima ka soo qaatay dhismihiisii kala duwanaayo kulma meel soo marayay dhinaca nabadgelyada, inuu soo dhisay, maxaanku dha, ciidanka bulayska oo ciidan adag ka dhigay, uu amniga meel kastaba ka sugay, oo ay taariikh diri doonto ilaa saacadda ay geeridiisu ku timi. Waxaan leenahay samiri iimaan Allah inaga siiya dhammaanteen, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey. Samiri iimaan Allaha ka siiyo, waanan xasuusnaan doonaa insha Allahu.
Maslax Salabaasidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.